Magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa maanta ka dhacday xafladda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, Axmed Madoobe. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba qaadacday natiijada doorashada lagu doortay Mister Madoobe, iyadoo duulimaadkii Kismaayo tooska u tegi jirayna ku amartay inay Xamar soo maraan. Gudaha Somaliland oo aan arrimaha Soomaaliya laysku howlin ayay xafladda caleemasaarka Mister Madoobe hadalhaynteeda laga dareemay, kadib markii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo xubno ka mida baarlamaanka Somaliland ay sheegeen inay wafdiyo u bixi doonaan Kismaayo, inkasta oo xafladda maanta dhacday aanay cidina ka qaybgelin qolooyinkii hore u sheegay.
Waxaan odhan karaa abid intaan noolaa muddo 2 maalmood oo keliya messagekay soo galay waxa ay ka badnaayeen 10,000 oo message oo runtii ka timi dhammaan dacallada adduunka oo dhan ee gudaha Somaliland iyo dibaddaba. Haddaan dulucdu imaado, waxay daarnayd dhammaan 95% arrimahaasi inaan arrintaan ku dhawaaqay inaan ka joogo, iyadoo loo eegayo qarannimada iyo masiirka ummadda reer Somaliland. Marka halkan waxaan ka dhawaajinayaa maanta in aan ka noqday go'aankaygii ahaa inaan ku tago kana qayb galo caleemasaarka Jubbaland.
Sawirro si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu arkay qofka keliya ee siyaasiga ah ee Somaliland ka socday ee ka qayb galay caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe, Maxamed Aadan Ilkacase, agaasimihii hore wasaaradda shaqogelinta bulshada iyo arrimaha qoyska Somaliland, kaasoo xilal badan hore uga soo qabtay Somaliland, ayaa maanta ka soo dhex muuqday caleemasaarka madaxweyne Madoobe. Maxamed Aadan Ilkacase ayaa si weyn uga qayb qaatay ololihii doorashada ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Agaasimaha hore ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa caasimadaha dalalka Itoobiya ee Addis Ababa iyo dalka Kenya ee Nairobi. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.